Maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka cabsi qaba in Manchester City marka ay la wareegto ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Ajax ee De Jong. Daayarkan ee u dhashay wadankaasi Holland ee De Jong ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu hadal haynta badan ee dhinaca suuqa oo bisha January sanadka 2019 markaa lagu ballansan yahay. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa diyaar u ah inay bixiso adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga ah dalabka da'yarkaasi, waxaana kooxda kubadda cagta Manchester City ay doonaysaa inay ku buuxiso qaybteeda qadka dhexe, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay hore usoo bandhigtay adduun dhan 50 milyan oo lacagta yuroga inay kula wareegaan xidigaasi qadka dhexe caanka ah ee De Jong. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ay shaaca ka qaadeen in laacibkaasi uu imaan doono garoonka Etihad markii la gaaro bisha January ee sanadka 2019 ee foodina kusaysa. Barcelona ayaa qiimihii hore ugu soo bandhigtay 50 milyan ilaa iyo hadda aysan waxba ku darin, maadaama kooxda kubadda cagta Ajax ay doonayso inay ku hesho ciyaaraankaasi adduun 80 milyan. Manchester City waa kooxda ugu horeysa ee macquulgalka ah inay bixiso lacagahaasi sanadka cusub markii la gaaro. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lionel Messi ayaa ku dhawaaqay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana warbaahinada wadankaasi Isbaanishka ay si weyn u hadalhayaan dhawaaqii ugu dambeeyay ee wiilka reer Argentine ee Lionel Messi, oo markaa uu sheegay inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiiska kooxdaasi uu kula joogo ayaa kaga harsan oo kaliya sanad iyo bara, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona hore u sheegeen in ciyaaraankaasi Lionel Messi heshiiskiisa markaa uu noqon doono mid lagu burburin doono adduun lacageed gaaraya 700 oo milyan oo lacagta yuroga. Si gaar ah ciyaaraankana Lionel Messi waxa uu xiiseynaya labada kooxood ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayaan in ciyaaraankani reer Argentine Lionel Messi heshiis kordhin marka ay u sameeyaan, si ciyaaraanka Lionel Messi u noqdo ciyaaraan kusii sugnaan kara 5ta sano ee soo socota kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya in Messi uu doonaya wadadii ay mareen xidigaha Xavi iyo Andres Iniesta ee markaa u kala dhaqaaqay dalalka Qatar iyo Japan, in sidaas mid la mid ah uu diyaar u yahay Lionel Messi in markaa uu dhaqaaqo. Lionel Messi ayaa si gaar waxaa loogu xiiseynayaa horyaalka wadankaasi Mareykanka. 31 jirkan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Lionel Messi ayaa weli waxa uu ka meermeerayaa inuu qalinka heshiis cusub ugu digo kooxdiisa, waxaana la ogsoon yahay Lionel Messi in si gaara u daneynayo ka dhaqaaqista staadiyaha Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Matteo Darmian ayaa la sheegay in si weyn loogu gacan haatinayo horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Shabakadaha wadankaasi Talyaaniga sida Gazzetta dello Sport iyo Calcio Mercato ayaa shaacinaya in ciyaaraankani ah Matteo Darmian ay si gaar ah u xiiseynayaan Juventus, Inter iyo kooxda kubadda cagta Napoli, waxaana kooxaani ka dhisan horyaalka wadanka Talyaaniga ay doonayaan koox walba inay garoonkeeda kusoo dhaweyso sanadka cusub. Shakhsiyanba waxaa la aaminsan yahay ciyaaryahankani ee Darmian in sanadka cusub uu u dhaqaaqi doono horyaalka wadanka Talyaaniga, waxaanay u badnaan doontaa midkood ah kooxda kubadda cagta Juventus iyo Napoli. Waxaana wakiilka ciyaaryahankana sidoo kale uu sheegay in kooxda Inter Milan ay danaynayso in ay heshiis shakhsiyanba ay la gaarto inta aan la gaarin bisha January sanadka 2019. Geesiga hore kooxda kubadda cagta Arsenal ee Thierry Henry ayaa markaa loo magacaabay hogaanka kooxda kubadda cagta ee Monaco. Kooxdani loo magacaabay Thierry Henry ayaa ah koox si weyn markaa uu kaga soo dhex muuqday inta u dhaxaysay 1994 ilaa iyo 1999. Kooxdani ka mid ah kooxaha ugu adag ee horyaalka waddankaasi Faransiiska ee AS Monaco ayaa ciyaaryahan Thierry Henry waxa uu hore ugu soo saftay 105 kulan, isagoo u suurtageliyay 20 goola. Waxaana sidoo kale Thierry Henry xilligaasi uu u dhaqaaqay 1999kii kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus oo u saftay 16 kulan, 3 goolna u dhaliyay. Kadib Thierry Henry ayaa usoo dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inta u dhaxaysay 1999kii ilaa iyo 2007dii, waxaana uu saftay 254 kulan kooxda kubadda cagta Arsenal, asagoo u dhaliyay 174 goola. Kadib Thierry Henry ayaa inta u dhaxaysay 2007dii ilaa iyo 2010kii waxa uu kula sugnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaana uu saftay 80 kulan, waxaana uu suurtageliyey 35 goola. Kadib Thierry Henry 2010kii wuxuu u dhaqaaqay horyaalka wadanka Mareykanka, ilaa iyo 2014kii ayuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee New York Red Bulls, waxaana uu saftay 122 kulan, 51 goolna waa uu u suurtageliyey. Thierry Henry ayaana markaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu isbeddel xoogan ku sameeyo kooxda kubadda cagta Monaco. Shaqadiisa ugu horeysana waxa uu qaban doonaa maalinta Isniinta, sida markaa qorshe uu yahay. Madaxda kooxda kubadda cagta Monaco ayaana markaa xusay In Thierry Henry uu yahay macalinka keliya ee u qalmay in loo magacaabo hogaanka kooxda kubadda cagta ee Monaco. Macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Monaco, Thierry Henry, ayaa laga warsugi doonaa qorshaha cusub uu sameyn doono markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda, isagoo xusay in kooxda kubadda cagta Monaco lambar 1 ay ka noqon doonto horyaalka waddanka Faransiiska iyo tartamada kale laga ciyaaro qaaradda Yuruba. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u dhaqaaqi doonta ciyaartoyda kale ah Milinkovic iyo sidoo kale Qulama. Labadan ciyaartoy ee ka kala tirsan kooxaha Napoli iyo Lazio ayaana dooq wanaagsan u arkaya tababaraha kooxda Manchester United, macalin Jose Mourinho, oo doonaya in xidigahani uu ku adkeeyo ciyaartoydiisa ku sugan stadia Old Trafford. Tababare Jose Mourinho ayaa sheegay marka hore inay xoogga saari doonaan sanadka cusub ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Lazio ee Milinkovic Savic, waxaana ciiraankani lagu qiimeynaya adduun dhan 80 milyan oo lacagta baanka. Waa 23 jir ku canbaxay qaybta qadka dhexe kana soo jeeda waddankaasi Serbia, waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay diyaar u yihiin in marka ay keeyaan stadia kooxda kubadda cagta Manchester ee Old Trafford. Waxaana sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ay mushaaraad aad u fara badan u ballan qaadaysaa ciyaaraanka u dhashay waddankaasi Algeria ee Fawzi Qulam, oo toddobaadkii loo ballan qaadayo inuu qaadan doono adduun dhan 100,000 oo lacagta baanka. Waxaana laacibkaasi lagu qiimeynayaa inay kooxda kubadda cagta Manchester United ku qarash garayso adduun dhan 48 milyan oo lacagta baanka u dhigata 55 milyan oo lacagta yuroga. Waa 27 jir oo ay si weyn markaa ugu riyaaqay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Jose Mourinho. Xidigan Fawzi Qulam oo ah laacib u dhashay waddankaasi Algeria ayaa wakiil u ah wiil uu dhalay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Jose Mourinho, ee lagu magacaabo Georgia. Waana midda uu xusay tababare Jose Mourinho in kalsooni weyn uu ku qabo in ciyaaryahankaasi ay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale Manchester United weli waxa ay diyaar u tahay in Ibro Ibrahimovic ay dib ugu soo celiso kooxda kubadda cagta Manchester United. 37 jirkani ayaana markaasna la daneynayaa bisha January ee sanadka 2019 in uu dib ugu soo laaban doono stadia Old Trafford, xilli Ibro loo gacan haatinayo horyaalka waddankaasi Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan.